Markana waxaan sharaxi doonaa sida alaab systemka kuugu jirta looga iibiyo macaamiisha. Waxaad tegaysaa halkaas kore ee midig, saddexda xariiqtimood ayaad soo furaysaa. Kadib waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay biilasha. Halkan ayaad imaanaysaa ay ku qoran tahay biil cusub. Halkan ayaad ku qoraysaa macaamiisha aad wax ka iibinaysid magaciisa, haddii uu ganacsi yahay iyo haddii uu shakhsi yahay intaba. Markii aad buuxiso warbixinta ama informationka macaamiilka, halkan ayaad imaanaysaa meesha ku qoran tahay taariikhdan waa taariikhda maanta marka xilligaas qofka aad wax ka iibinaysid. Tanna waa marka ay tahay lacagta in la bixiyo. Haddii aad ku heshiisay inaad xilli kala dhiibtid, date halkan qoraysaa. Haddii isla maanta aragtidna, isla maanta ayaad ka dhigaysaa halkaas. Kor ayaa u qaadaysaa. Tan haddii aad ka rabtid inaad hadhow invoice-ka ama receipt-ka aad WhatsApp ku dirtid, waa inaad qortaa waddankaad degantahay furihiisa oo dhammaystiran, si WhatsApp-ka uu kugu shaqeeyo hadhow receipt-ka inuu ku dirsamo. Kor ayaa u qaadaysaa. Markaa kor u qaadid, halkan ayaa imaanay. Marka waa meeshii alaabta aad ka heli lahayd. Alaabta system kugu jirtay halkan ayay ku jirtaa. Haddii aadan systemka gelin oo alaab aan systemka kugu xareysnayn aad rabto inaad iibisana, magacooda ayaad meeshan ku qori kartaa. Hadda sokor ayaan qoraynaa. Waa in ay soo baxda sokortii horey anaga systemka noogu jirto oo waatana horey ay kasoo boodeysaa. Sokor ayaan iibi doonaa. Quantity meeshan ay ku qoran tahay waa cadadka aan ka iibinayno qofkan. Kasoo qaad waxaan ka iibinay 95 kiish ayaan ka iibi doonaa qofkan. Waxaan rabnaa hadhow markii systemka ay alaabtan ka baxdo inuu noo soo daaro guduud, maxaa yeelay 100 kiish ayaa systemka noogu jirtay. Haddii 95 la gado, 5 kiish ayaa soo hari doonto. Waxaana idhi wixii 15 ka yar guduud iisoo daar ayaan ku programmay systemka. Kor ayaa u qaadaysaa. Haddii aad dhiibtid GST ama VAT ama canshuurta u taqaanid, halkan ayaad gelinaysaa percentage-ka aad dhiibtid. Haddii aadan dhiibinna, waa iska tiraysaa. Ayadoo bannaan kama tegi kartid, eber ayaad gelinaya markaas. Halkan ayaa imaan doontaa meeshan ay ku qoran tahay create invoice. Meesha ku qoran tahay ayaad imaanay, waa ku dhufane, wuu kuu samaysmay invoice-ka, wuu kuu samaysmay. Waa kana dukaanka alaabta iska iibinaya, waa kana, waa Jaamac Shop. Qofka alaabta iibsanayana waa Nuur Faarax oo hadda aan soo gelinay. Qaybtan qoriskaagama baahna, ganacsigaaga ayaad kusoo register gareysay markii aad iska diiwaangelinaysa app-ka. Marka qaybtan markasta qoris uma baahna. Qofkan cusub amase macaamiilka marka alaabta ka iibinaysid unbaad qoraysaa warbixintiisa. Kor ayaa u qaadaysaa meeshii lacagta la geli lahay. Marka waa tanaa. Hadda waxaa ku qoran lama bixin ayaa ku qoran lacagta. Kor ayaa usii, adoo isla page-ka jooga, meel kale aadin, kor u qaadaysaa. Halkan ayaad waxaad gelinaysaa lacagta uu ku siiyey macaamiilka. Waxaan ku qoraynaa inuuna siiyey 2000. Meeqa ku harayso? Waxaa ku hari doonto 185. Marka applicationku wuxuu sameynaa, lacagta meeshaan ku hartay deyntan qoriskaagama baahna, si automatic ayay waxay u geli doontaa meesha deynta ee systemka ayaa ku kaydin doona. Kor ayay u qaadaysaa, waxaa ku dhufanaya meeshaan ay ku qoran tahay kaydi lacag bixinta ayaa ku dhufanaysaa. Marka systemka asaga ayaa deynta qori doona. Hadda waa kana, qofkan wuxuu ku siiyey 2000. Kor marka u qaadid, waxaa arki doontaa warbixinta oo dhammaystiran. Qayb la bixiyey ee ku qoray qofka inuu deyn leeyahay ku caddahay. Waxaa ku hartay 185, 2000na wuu dhiibay. Marka waxaan idin tusayaa deyntan meesha sida automatic-ga ay u gelee oysan qorista u baahnayn. Halkan ayaad imaanaysaa, meeshan waxaa tegi doona ay ku qorantahay macaamiisha. Halkaas ayuu wixii deyn ah si automatic u gelinayaa. Waa furaysaa, waa in Nuur Faarax meeshan ku aragnaa. Waa kanaa ninkii Nuur Faarax ay alaabta kaa iibsaday oo lambarkiisa kan ahay, intaas ayaa lagu leeyahay. Qaabkaas ayay u shaqeysaa. Cashirka labaadna waxaan ku sharaxi doonaa sida applicationkan kan xiga ama adeega kan xiga ku sharxi doonaa. Marka waxaa idin tusaa, home ayaan tegi doonaa, pageka weynka hore ee ganacsiga.
Si uu iigu sheego sokorta inay iga sii dhammaanayso. Halkan ayaan tagnay, waa inuu dhaha alaabta kasii dhammaanaysa. Waa kana, muxuu dhahay? Alaab yar ayuu soo daaray. Waxaad leedahay hal shay oo kaasii dhammaanaya ayuu leeyahay. Marka dhow kan ayaan ku dhufanaa. Markaan ku dhufto, warbixinta uu sii doono wuxuu dhihi doonaa, wuxuu leeyahay 5 kiish ayaa ka harta sokortii. Maxaan ku base gareeyey? 15 markay gaarto inuu iisoo daaro guduudkan. Qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Marka waa mahadsantihiin.